Anigu waan ka duwanahay, waxaana dadkani hayna waan hayaa. Horta reerka lagaa Garxajis ayaan anigu dee tacsidaa ay fadhiyaan la fadhiyaayo. Ninkaasi horta waa walaalkay. Markaa la qaban doono waxaan u malaynayaa 2 saacadood baa u dhexeeya haddaan been iska ilaaliyo telefonkiisa aan wada hadlaynay. Waa ninka aniga magacan Samafale Macali Jaamac ii bixiyey. Waa nimaanu wada shaqayno, waa nimaanu dadka iska xigno, walaalanahay. Waa nin goba. Ninkani Garxajis kuma xidhna oo xisbiga Waddani kuma xidhna oo argagixisadan iyo balaayadan la sheegayo kuma xidhna. Ninkani waa nin wariye ah weeye. Wariyanimadiisaa heer gaadhay, heer bay gaadhay. Markaasuu wuxuu ku soo beegmay Somaliland reer yaroo Sacad Muusaha ka tirsan inay waxaa Garxajis arkaya inay yidhaahdaan mooyaan Muusaanu Muusiya heegaanu la dagaalamaynaay. Xataa ciidagalaha Hargeysa jooga ee xaqiiqda ogi mar qura ma tilmaami karaan ciddaa target ka dhigata Coldoon ee gaar u xidhata ee magacan Muuse Biixi ku dhuuqda. Ma sheegi karaan, mana afkana ma soo marin karaanoo way ka baqaan jufada. Anigaa caddaynayo nin Sacad Muuse. Waddanka markaynu soo golay 1991 miidiyaha ayaa haystay. Maxaad ka taqaaneen miidiyaha? Waxa miidiyaha haystay jurnaaladii la qori jiray waxaa ka mid ahaa Wayab, ninkii la odhan jiray tuu qori jiray Nuux Ismaaciil buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Tuur Cabdishide oo jaraydadii weyneyd lahaa, Nuux Ismaaciil buu ahaa. Saddex kalea iyaguna jiray oo la qori jiray, saddexdaba iyagaa haystay. 1991 markaan soo gallay, reerkaa yaree Sacad Muuse ka tirsan ee Nuux Ismaaciil la yidhaahdo ee anigu dee aanu ilmaadeerka nahay, meel kale may qabsan. Waa niman xadaarad leh. Miidiyaha isaa ka qabsadeen. Waxay ka qayb galeen dagaalkii Garxajiska lagu qaadayay Maryaaloolka, ayay ku buunbuuniyeenoo dadka waxaasay tusi jireen. Waa sidii baa Garxajis lagu jiray. Way soo noqdeen iyadoo dee ay meel walba qaateen, dee meelihii xafiisyadii shaqada wax walba ay boobeen. Sidii bay u haysteen. Waxay furteen urur la yidhaahdo Ururka Suxufiyiinta Solja. Ururkii suxufiyiinta waxaa mas-uul looga dhigay Xuuto, nin la odhan jiray Xuuto. Waa nin reer Shidoona, Nuux Ismaaciila. Haddana kii ku xigaa la doortay markuu muddo badan haystay, haddana waa Nuux Ismaaciil. Iminka cisho dhoweyd, 10 cisho ka hor, reer Awdal nimankii quusiyey ee sharaxnaa lahaa war noo daaya ururka unaanu suxufiyiinta aanu qabsanne, ciddii u diiday ee ka eriday Maxamed Iligaa xidhan oo Nuux Ismaaciila iyo kan yaree loo dhiibayba meesha dee weriye muxuu ahaa magaciisa Badri Koosaar oo 2008-dii miyiga ka soo galay oo qurux badan oo tay u xidheen ayaa iminkana Sooljo oo dhan iyo miidiya haysta. Gaaxuni waa waxa dadka nacamleeye. Markaa waan kuu sheegayaa, dhegeyso. Haddaba ninkani wuu qoladii Solja iyo meesha yare ay Nuux Ismaaciilku Garxajis ku baaba'iyeen, ay kolba miidiyaha uun dadka ay kolba dhan kaga rogayaan, ay adduunkii kolba dadkii reer Somaliland wax tusayaan. Saacadood oo ka hor baan la hadlayay marka la qaban doono cilaaday xisbigii Wadani diidda cid diidda ila meel baa lagu tiirsanaadaay. Maalin dhaweyd buu Caddo Gude ka soo ag muuqday. Intii ka dambaysay hawlihiisu iska watay. Dee maanta wuxuu yidhi war meeshan annaga ha noo keenina Etoobiyaan, waayo way la wareegayaan waddankii. 50 sano ilaa 90 sano waa qaali. Ee hadday waddanka soo degaan ay ku dhalaan, dee wayna baabiinayaan. Markiiba nimankii waxaa la sameeyey haddaba game aanay dadkani ogeyn, aan u arko inay dhegalaayiinba. Waxaa la yidhi si ninkaa loo soo xidho iyaynu maxaynu farsamaynaa? Laba ilig baa gudaha la dhigay oo de nin Nuux Ismaaciila dee oo ragga dee dhisaba meeshan iska haystaa. Anigu maalin dhaweyd baan ka hadlay, 2 cisho kahor baan idhi war waa tan ilig la xidhaye, farsamaa socotee, talow ninkan Garxajis wariyaha ee la daydaya ma Coldoon baa baan iska idhi. Laba way duubantahay wallaahi. Dhag waa taa la soo qabtay. Iminka ninkan la yidhaa ilig nin xidhan maaha, waa nin Nuux Ismaaciil, lama taaban karo. Laakiin odaygu wuxuu leeyahay inaan cadaalad aqaano, kanba waa aniga xidhay. Marka aniga waxa weeye dhibaataa jirta. Reerkaa Garxajis target baa laga dhigtay. Aniga reerkayga Sacad Muuse meeluu ku socdo garan maayo, iimaanka Allah ka qaadee. Wax daba dhigay.